Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, ku aad maqashay waxa ahayn qodobadii ugu doorka roonaa. Iminkana kusoo dhawaada warkiiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dahfuray garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir. Safarka madaxweynaha Farxiye Maxamed Yuusuf ayaa ku wehlinaysay oo warka ay noo soo dirtay.
Halkani daawadayaal waa garoonka caalamiga ah ee loogu magacdaray Jenaraal Maxamed Bashiir Muuse oo ka mid ahaa saraakiisha ama jenaraaladii ciidanka booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana xarigga ka jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Munaasabadda xarigga looga jiray ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale waxaa ka mid ahaa marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay munaasabadda isimo, waxgarad iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland. Ugu horeen ayaa waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Garowe.
Kii baxshay lacagaha ee reer Puntland ee badankooda caasimadda deganaa, waad ku mahadsan tihiin ka qaybgalkii garoonkan quruxda badan ee ku soo kordhay caasimadda Puntland. Intaa haddaan idhaahdo, kani waxa weeye waa garoon international ah oo caasimadda Puntland ku soo kordhay, waana garoon ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, waana garoon u furan bulshada caalamka oo dhan. Waxaanuna magaaladanina waa magaalo horumar weyn uu ka socdo, waxayna dhammaan aan kusoo dhawaynaynaa cid kasta oo maal gashanaysa. Horena waa u niri, haddana waxa weeye daafaha dunida garoonkan waxa weeye nonstop weeye, maaragtay safaradu meel kasta ay ka yimaadaan. Aad iyo aad baan maaragtay.
Salaan ka bacdi, waxay la tahay munaasabadani waa uun hambalyo, farxad iyo raynrayn. Garoonka waxay la tahay wakti kastoo uu soo maray, si kastoo loo soo maray, waxaan leeyahay in allaalay intii ka qayb qaadatay caqli, maskax, farsamo, dhaqaalo, nooc kasta ooga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allah khayr.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhankiisa halkaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa wuxuu u mahadceliyey dhammaan intii ka qayb qaadatay dayactirka ama dhismaha garoonkani.
Waxaan isugu nimid daafurka airportkan oo muddo ay sugaysay Soomaaliya iyo gaar ahaan dadweynaha reer Puntland. Waa airportkii labaadee hadda aan daafurno oo caalami ah ee laga hirgeliyo Puntland. Sida la sheegay, cid badan, dad badan baa contributionkeeda iska lahayd, ama ha noqoto lacag 5 milyan ahoo dowladda Kuwait ay ku deeqday, 6 milyan aan malaynaya. Inta kale ee ku baxday intaana ka tira badan waxa lagu keenay isku tashigii dadweynaha iyo dowladda Puntland ayay ku yimaadeen. Waxaan rabnaa marka waxaan malaynayaa Octoobar 2014-kii anoo jooga London ayaa waxaan idiri hal sano hal airport, 2 sano laba airport, 3 sano saddex airport. Hadalkaas markaan lahaa, runtii wax dhaqaalo anugu aan meel ku ogay ma jirin, laakiin waxaan kalsooni ku qabay awoodda shacbigeennu haddii ay ayagu tashadaan, iskuna tashadaan, awoodda ay leeyihiin iyo Ilaahay ayaan ku aamin qabay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan midnimada dalka iyo sidoo kale ammaanka dalka.
Taas waxay muujinaysaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba inay isaga mid yihiin dowlad jeceyl, oo fariintii annagu aan sheegnay markii nala doortay oo ahayd dowladdan waa dowlad shacab ah inay aamineen oo taageeradoodana ay ka dhabeeyeen. Waana xaqiiqa, bacdamaa dowladdan shacabku ay ka heshay taageero weyn, dowladdan shacabkaa iska leh Soomaaliyeed, waana adduunkay ka jirtaay dalalka dimuqraadiyiinta ah, dowlad walbaba shacabkaa iska leh. Shacabka waxaa laga rabaa marka inay siiyaan taageero joogto ah. Taageerada joogtada ah waxaa ka mid ah, sida madaxweynaha uu sheegay, in garoonkan maanta ka furan halkan Ay ka wada qayb galeen guud ahaan shacabka reer Puntland, ganacsatadooda iyo culammadooda iyo salaadiintooda iyo cid walbaba ay wax ka geysteen. Waxa weeye waa taageerada looga baahan yahay shacabka inay qayb ka noqdaan horumarka dalkooda. Haddii shacabkaasu ay taageeraan dowladdaasi, xaqiiq waxaa ah in maamulkaasi uu horumaro. Waxaa laga rabaa shacabka inay difaacdaan oo ay ilaashadaan waxay haystaan.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, magaalada Garowe.